بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فصل. سكتات الصلاة ستة بين تكبيرة الإحرام ودعاء الافتتاح. Sakataatu salaati, salaada waxaynu soo haynay safiinatu najaa, waa darsigii athaamin, waa darsigii sideedaad weyaan, darsigii sideedaad wey. Sakataatu salaati, salaada sakataadkeeda, aamusyaalkeedu, sitatun waa lix, bayna takbiirati alixraami, takbiiratu alixraam inta u dhexayso, iyo wa ducaa'i aliftitaaxi, ducaa aliftitaax inta u dhexaysa ayuu qofku aamusahayaa wax yar, iyo wa bayna ducaa'i aliftitaaxi, ducaa aliftitaax, iyo wa tacawudi, iyo cuudubilaysiga inta u dhexaysa buu qofku wax yar hakanayaa. Wa bayna alfaatixati, faatixada dhexdeeda, iyo watacawudi, cuudubilaysiga inta u dhexaysa ayuu wax yar hakanayaa qofkii. Wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda dhexdeeda, iyo wa aamiin, aamiin inta u dhexaysa labada ayuu wax yar hakanayaa qofka. Wa bayna aamiin wasuura, aamiin iyo suuraddana wax yara buu hakanayaa. Nacam. Sakataadka salaadda qaarna waxaa ku soo arooray xadiid baa ku soo arooray, qaarna waxa weeyaan daliil kuma soo aroorin. Hase ahaatee waxay shaaficiyadu ay u jideeyeen maadaama laba shay, shay la samaynayo shay kale la gelayo, xoogaa in loo dhexaysiiyo tanafus yar lagu neefsado xoogaa yar ayay u habeeyeen. Waxaa ka mid ah takbiiratu alixraam iyo ducaa aliftitaax. Allahu akbar baa leedahay, soo ma? Kadib maxaa aqrinaya? Ducada la yaqaan, loo yaqaan aliftitaax ama aliftitaax, adcida loo yaqaan waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah tawajuhi, wajahtu wajhi alladii fadara asamaawaati walardi, allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaha baa ka mid ah, waa mashruuc la yaqaanaa. Muslim baa wariyey mid tawajuha, midaan dambena waxaa wariyey allahuma baacid, Bukhaari iyo Muslim. Iyo markii iftitaaxa uu dhammeeya kadib muxuu leeyahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim weyaan, ilaa faatixa buu bilaabaya. Markaasna xoogaa yara haka wax yar, faatixadii iyo tacawudkii. Nacam, wa bayna alfaatixa watacawudi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, kadibna bismi illah, faatixa bilaabay, soo ma? Markaasna xoogaa yariisa ayadana hako. Nacam, faatixa iyo aamiin, waladaaliin, wax yar hako ayuu leeyahay. Aamiin iyo suuradda. Waxaa jira xadiid uu warinaya Axmed iyo keyrkii oo sakataanka inay yihiin labo. Markii salaada takbiirta markii la akhriyay layidhi Allahu akbar, nacam, markaa xoogaa yar in la hakanayo. Midna waa markii qof uu ka faaruqo faatixada. Riwaayaadka qaar waxay leedahay waa markuu ka faaruqo min asuurati athaaniya. Inta way soo aroortay. Marka intaa marka qaarna daliil baa ku soo arooray, qaarna waxaa loo jeedayay baan nidhi xoogaa tanafus bay fuqaadu in xoogaa qofka ku neefsado xoogaa yar ayay u jidayiin. Intaa marka waa iska waadix. Wuxuu kuwa nagu daray wa bayna asuurati waarukuuc. Tan waa markay wa bayna asuurati waarukuuc, suuradda iyo rukuucda xoogaa yari ku neefso, maadaama aad intiqaal samaynayso. Faslun. Al arkaanu, arkaantii, allatii arkaantaasoo talzamu fiihaa, dhexdeeda ay ku laasimi, ay ku waajibi, adduma'niinatu, xasiloonidu, arbacatun waa afar. Afar rugni waxaa ku laasimi xasilooni, qofka inuu xasilo. Alrukuucu, rukuucdii qofku waa inuu ku xasilaa, iyo walictidaalu, iyo markuu leeyahay qofku samica allaahu uu soo kacayo, ictidaalkaas markuu istaagaas ku jiro waa inuu xasilaa, iyo iyo wasujuudu, sujuudi, iyo waljuluusi, fadhigii. Meesha maxuu qoray? Waljuluusu aniga iga tuure bayna sajdatayni, juluuska fadhiga u dhexeeya labada sujuud oo la akhriyo rabbi ighfir la akhriyo. Dabcan xasiloonidii marka waa dumaaniinadii amaakintan qofka inuu xasilo, sababtoo ah waa qatar qofka salaada inuu dejiyo, bal nahyi baa ku soo arooray, bal salaadda inaysan ansixin ayaaba uu nabiga caddeeyey sal slam haddii dumaanin aan la iman. Dumaanina macnaheeduna waxa weeyaa in aad xibnahaaga xasiliso.
Xibnaha o dhan inaa xasiliso. Qofkan la yidhi alla ilahi ninkan waa xasilay, in la yidhi alla ilahi waa xasilay. Nacam. Marka sheekha waa noo qadaraa fiiri. Marka afartaa rugni ayaa lagu xasilayaa. Wuxuu ku leeyahay addumaaniinatu hiya dumaaniina waxa weeyaan sukuunun waa xasilooni bacda xarakatin, xaraka kadib. Dee qofka markuu mataqaan sameeyo uu yidhaa rukuucda u aado, Allahu akbar, rukuucda u aado, maxaa marka maxaa ka horeeya rukuucda? Xarakaad. Waa soo dhaqaaqda mogta, marka waa xasilaysaa. Haa, shiikha wuxuu bixaythu meel yastaqiru uu xasilayo ama uu sugnaanayo, bixaythu meel yastaqiru uu sugnaanayo kullu cudwin xibin kasta maxallahu meeshiisa biqadri subxaana Allah, subxaana Allah qadarkeed wuu ku xadinaya macnaha. Sida marka raajixa xagga daliil ahaan waxyaabaha sharciga uusan xad u samayn maxaa loo celiyaa? Curfigaa loo celiyaa. Waa qaacida fiqiya, curfiga ayaa loo celiyaa. Marka in lagu tacriifiyo oo keliya waa in xibnuhu ay xasilaan ayaa la doonaya, xibnuhu inay xasilaan. Amaa markii la leeyahay qofkan xadka uu ku xasilayo curfigaa loo celinaya. Haddii la ninkan saad ninkan waa bubsinaya, haddii la yidhaha dadku ay dhahaan ninkan waa ma xasilin, maada xasilin. Marka haddii alla ninkan waa xasilay, waa xasishay. Marka Nabi sal slam muddo fara badan buu cabaar buu nabiga joogaysa jiray sal slam. Marka hala akhriya ama subxaana Allahi rabbiy alcadiim oo ilaa saddex mara, subxaana rabbiy alcadiim wa bixamdihi, ama waxaa soo aroortay ilaa 10 tasbiixaad nabiga inuu samayn jiray mararka qaar, laakiin halaatanna way soo aroortay oo sida mashhuurka ah. Cad marka meelahan afartaa meel wuu xasilayaa qofka. Addumaaninatu xasiloonidii hiya iyadoo sukuunun waa xasilooni oo bacda xarakatin ahaatee, xaraka kadib. Yani qofku mutaqa waa intiqaal buu samaynaya, markuu dhaqaaqa kadib buu xasilayaa soo ma? Rukuucdii buu kasoo kacayaa, uu xaraka muxuu sameeyey? Xaraka soo ma? Kadib marka ayuu istaagayaa, waa xasilayaa. Bixaythu meel yastaqiru uu sugnaanayo kullu cudwin xibin kasta maxallahu meeshiisa. Meeshiisa markuu xibin ku sugnaado, dhabarkii waa istaajisay, dhabarkii waa toosay, aduu xoogaa gudan oo mataqaanaa yaa waa inuu xibin kasta meeshiisa istaagaa. Kullu cudwin weeye maxallahu meeshiisa biqadri subxaana Allah. Marka sida raajixa waxaan nidhi qadarka subxaana Allah waxaa fiican in loo celiyo curfiga, in loo celiyo baan nidhi. Inta qofku uu xasiloonida curfigaa loo celinaya. Faslun asbaabu sujuudi sahwi, sababka keeno sujuudu sahwiga waa maxay? Asbaabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga asbaabtiisu arbacatun waa afar weeyaan. Alawalu midka hore tarku bacdin, qaar ka tegidii wey oo min abcaadihaa, min abcaadi salaati, salaada qeybaheeda ka mida, ow amase bacdi albacdi, aw tarku bacdi albacdi, qaar qaarkii in laga sii tago ka tegidii wey. Athaanii ka labaadna ficlu maa shay samayntii wey yubdilu uu burinhayo camduhu u qasdidii salaadda uu burinayo, walaa yubdilu uusan burinayn salaadda saawuu hilmaankiisa idaa facalahu qofku markuu sameeyo naasiyan xaalo iyo mid hilmaansan. Waa usoo laaba doonaa. Athaalidu ka saddexaad naqlu ruknin qowliyin, rukni qowli ah usoo raridii wey loo soo raro ilaa gayri maxallihi, aniga ilaa waa ka jira, ilaa gayri maxallihi, maxalkii meel aan lagu talagelin in loo soo raro. Araabicu kan afraad waxa weeye iiqaacu ruknin, rukni in la geeyo ama lagu rido kurididii weeye, ruknigaasoo ficliyin ficli ah maca ixtimaali ziyaadati. Aan dheh iiqaacu ruknin, rukni tuuridii wey oo ficliyin loo nisbeeyey maca ixtimaali ziyaadati, ziyaado malaynteed lala qabo. Meeshaan waxaa lagu sheegayaa meelaha ay ku timaado sujuudu sahwiga, oo maxay ku timaadaa? Tarku bacdin min abcaadi salaati. Abcaad waa soo marnay, salaadda inay ku shabaheen fuqahada shaaficiyada kal insaan, qof oo kale. Waxaan nidhi qofka madaxiisu arkaanta salaadda waxay la mid tahay ka ra'si linsaan, qofka madaxiisa. Shuruudna maxay la mid tahay? Ka xayaatihi, noloshiisa. Qofka salaadda waxay leedahay abcaad, waxay leedahay abcaad waxaa la yidhaha ileen salaadda sunnooyinkeeda shaaficiyada laba kala qaadeen, abcaad iyo sunnooyin caadi ah. Abcaasha maxaa nidhi? Ka acdaahi, qofka xibnihiisa ayay la mid yihiin. Inta sunnooyinka kale oo soo harana waxay ku magacaabeen hay'aad, waa arki doonaa. Hay'aadka maxaa lagu magacaabaa? Qofka tintiisa kale, ka shacrihi, waxaa salaadda qurxinaya macnaha takbiiraadka, intiqaalaadka iyo Adkaarta ayaa ka mida iyo oo aan ku jirin takbiirat lixraam kuma jirta ayada le waa rugni mogta. Nacam, fiiri marka ataxiyaadka hore waa bacdi ka mida abcaasha salaada. Haddii qof uu ka tago oo hilmaamo, muxuu la imaanayaa? Salaaddii buri mayso. Marka rugni ma ahan macnaha, ma faana soo ma? Marka haddii aad ka tagto bacdi qeybtaa la yidhaha abcaasha mid ka mida ataxiyaadka hore ka tagta, qof uu ka tegey salaadiisii, marka maxaa dhici? Muxuu la imaanaya dhow? Sujuudu sahwi, tarku bacdin min abcaadi salaad. Waxaa la mid ah bacdu lbacdi, ataxiyaadkii qayb ka mida ayuu ka tegey, asna muxuu la imaanayaa? Sujuudu sahwi macnaha. Ha, waa la mid. Waxaa laba wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi, asbaabta keentay ka mid tahay ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu. Waxaa jiro shay, waxaa jiro haddii loo qasdo camdigiisana salaadda uu burinayo, haddii hilmaan aan ku samaysana salaadda aan uusan ku burin. Waxaa ka mid a matalanba rukuuc inaad siyaadiso hal ragco haddaad siyaadiso, yaa haddaa u qasado ragca aad siyaadiso ama rukuuc ama hal ragco dhan baa siyaadisa, salaadda miyay soo buri mayso? Afar ragcood duhuraa shan ka dhigtay, laakiin haddaa hilmaanta ka war, haddaa hilmaanta kaa burime, hadhow maxaa la imaanaysaa? Sujuudu sahwi. Waa faana soo ma? Nacam. Waa arki doonaa waxyaaba badan baa jiro oo camdigiisa haddii loo qasdo salaadda uu burinayo, haddii hilmaan aan ku samaysa uusan burin. Dib aan u tagaynaa insha Allahu tacaala. Ka saddexaad waa maxay? Rugnu naqlu rugnin qawliyin ilaa gayri maxallihi. Faatixada waa qool mogta, hadal waa cod waay, ficil maa mogta. Arkaanta waa laba qayb, qaybna waa qawli, qaybna waa ficli. Rukuucda markii la sameynayo, rukuucda waa rugni sooma, laakiin rukuucda waa maxay? Waa ficil sooma, ficil waay. Cod macnaha ma inta la isticmaalo rukuuc kaa dhici maysa mogta. Ictidaalka istaagidda waxa weeye waa maxay? Waa ficil waay, qawli ma ahan. Marka rugni qawli ah maxaa ka mid ah? Faatixadii ama takbiiratulixraamkii aad waxaa adoo rukuucsan baad tiri Allahu akbar, miyay ansixaysaa? Haa. Marka haddii rugni qawli ah aad u soo rarto matalanba way ka xumaatay, xoogaa nisyaan baa kugu dhacay, marka qaar way dhacdaa mogtahay, adoo ku jiro mataqaanaa istaagii faatixadii waxaa aqrinaysaa attaxiyaatu albaraka, adoo ataxiyaad u fadhiyaa faatixa iska bilaabe, salaaddii buri maysa, laakiin maxaa la rabaa? In aad hadhow la timaado sujuudu sahwi. Hase ahaatee haddaa matalan macnaha waa tagneed, faatixa baad akhris baa lagaa rabi, ataxiyaad baa akhris, waa soo xasuusta marka faatixada akhris, markaas marka waxaa la imaanaya sujuudu sahwi. Ee maha in lagu leeyahay macnaha haddaad la timid ataxiyaadkii baa la timid adoo taagan, waa iska salaadda waa iska wadatay, midaas eber weeyaan taas ma ogtahay, ragcadaas ma la xisaabayo, dib aan arki doonaa insha Allahu tacaala. Kan afraad waa maxay? Iiqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaadati. Waxaa dhacda salaadii baa waxaa dukatay saddex ragca baa dukatay, marka ixtimaal waxaa laga yaabaa dee ma marka waa ixtimaal baa laga ma afar ma waxaa dukatay andhay afar, marka waa shakisay warnima waxaa dukatay afar mase saddex, ama waxaa dukatay ma afar baa dukatay, ma afar ma shan, andhay ma afar ma shan wey, afar ma shan. Maxaa marka laga yaabaa inaa afar dukatay waa suurtagal oo aadan dukan shan. Waxaa kaloo ixtimaala ya inaad dukatay ziyaado oo ah shan, saas wey macnaha. Iiqaacu ruknin ficliyin, rukni ficli ah baa meesha ka riday maca ixtimaali ziyaadati. Nacam, wuxuu ku shakiyey matalan ragcadii, waxaa la mida warniyow ma saddex baa dukatay, midaan aad la timid ma raabica mase waa shanaad aa ku shakisay. Nacam, markaas maxaa lagaa doonaya? In la timaado sujuudu sahwi. Waa faana soo ma? Sujuudu sahwi ayaa la imaanaysaa. Marka waa shaki inuu jira maca ixtimaali ziyaadati, waa inuu jiraa shaki, macnaha shaki inuu jiro weyaan. Qofka noocaasa marka muxuu samaynayaa? Hadduu ku shakiyo inuu afar baa dukatay ma shan, muxuu samaynayaa? Waxaa lagu dhisayaa bunya cala alaqali, inta yar baa lagu dhisayaa marka, ama cala alyaqiin.
Maxaa hubtaa marka? Afartaa la hubaa. Saddex baa ku shakaysa iyo afar, maxaa la qaadanayaa? Haa, waxaa laga yaabaa marka dee markii aad saddex dukanayso, midaan aad la imaanayso marka afar aad inay saxtaa laga yaabaa, ya inay ziyaadataa laga yaabaa midda aad samaynayso. Afar baa ku shakaysay, ma afar baa ma shan? Hakada aan kusoo laqbay. Fiiri, asbaabu sujuudi sahwi arbacatun waa afar. Alawalu minka midka hore tarku bacdin, qayb ka tegideeda weeye, oo min abcaadi salaati, salaada qaybaheeda ka mida, oo bacdi libacdi, qaar ka tegidii, qaar kasii qaarkii ka tegidii macnaa weyaan. Ya ataxiyaadkii hore qayb ka mida macnaa weyaan, qaar kasii qaarkii wey. Ya athaani ka labaad ficlu maa shay samayntii weeye yubdilu camduhu, uqasdidiisa yaa ou burinayo salaada, walaa yubdilu ousanna burinayn saawuu hilmaankiisa, idaa facalahu hadduu sameeyo naasiyan asagoo ilowsan. Waa sheegnay maano, waa saxnay. Athaalidu ka saddexaad naqlu rugnin qowliyin, rugni oo hadal ah in loo soo guuriyo wey, ilaa kayri maxallihi, meeshiisa meel ahayn. Waadix waa soo. Araabicu kan afaraad iiqaacu rugnin, rugni in la rido wey. Rugni baa meesha ayaad ka bixinaysaa ama aad samaynaysaa. Aan dhahay iiqaaca macnaha waa samayn, waa qaldamin. Iiqaacu rugnin, rugni samayntii wey macnaha, rugni inaad samayso wey haye oo ficlin loo nisbeeyey maca ixtimaali ziyaada, ya ayadoo hadda laga yaabo inay tahay waxaan aad samaynayso ziyaado. Afana soma macnaa afar miyaa ku shakee mase shan? Shaki waa mogta. Afar maa dukatay mase shan? Waxaa laga yaabaa inaad shan dukatay oo aad ziyaadisay hal rukuuc. Afana soma markaasoo kale marka ixtimaalka shakiga noocaas u yimaado waxaa la imaanaysaa sujuudu sahwi. Waxaad dukatay afar ma shan? Marka waa rugni samayntii wey mogta, ficli ah iyadoo haddana laga yaabo inuu yahay ziyaado. Hadduu marka salaadda markuu ka baxo, hadduu shakiyo kadib salaadda markuu dukado hadduu shakiyo, waxaa la leeyahay salaadaada waa ku ansax, iska baxaa la leeyahay. Laakiin waxaa shardiya inuusan ku shakin niyo iyo takbiiratu ixraam. Hadduu ku shakiyo markuu baxo, warniyo ma niyo salaadda ma niyeysatay mase niyo takbiiratu ixraam ma la timid? Marka haddii salaaddii bilowgii waa mogtahay eber waaye, markaas waa inuu soo celiyaa salaadda. Hadduu ku shakiyo warniyo waa dukatee sujuuddii amaad ilowdaniyo, taa dhib malahan. Rukuuc wixii aan ahayn niyo iyo takbiiratu ixraam, taa qabso qaacidadaas. Faslun. Hadda sheekh wuxuu noo sheegayaa abcaadu salaad. Waxa la yidhaha abcaad maxaa la yidhaha? Maxaan soo barannay? Shuruud waa soo barannay soomaan? Waxaan soo barannay arkaan. Abcaadna maxaa la yidhaha? Waa idiin fasiro. Abcaad waxaa la yidhaha waa wixii haddaa ka tagto mid kamid, haddaa ka tagto maxaad la imaanaysaa? Sujuudu sahwi. Marka waa meeqa shay? Waa kan abcaadu salaati, salaada qaybaheedu sabcatun waa toddobo. Altashahud alawalu, ataxiyaadka koowaad, iyo wa qucuuduhu fadhigiisa, iyo wasalaatu ku sallin lagu salliyo cala annabiyi, nebiga dushii, sala allahu calayhi wasalam, fiihi ay bacda atashahudi wey meeshaan bimacnaa bacdu waay fidan bacda atashahud alawali, ataxiyaadka hore gadaashii, iyo wasalaatu ku sallin lagu salliyo cala alaali, ehelka nebiga qaraabadii, sala allahu alay wasalam, fii tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambeeyo, iyo walqunuutu, iyo qunuudka, iyo wa qiyaamuhu, qunuudka istaagidii, iyo wa salaatu ku sallin, iyo wasalaamu la salaamo lagu salliyo cala nabi, nebiga dushii, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa aalihi, ehelkiisa, iyo wa saxbihi, nabiga saxaabadii, fiihi fi lqunuuti, qunuudka dhexdii ayaa laga hadlayaa. Nacam, intaa marka cinda shaaficiyati waxaa lagu magacaabaa abcaadu salaati. Haddii mid ka mida laga tago waxaa la imaanayaa sujuudu sahwi. Kow, ataxiyaadka hore waa macruuf, waa naqaan haddii laga tago in la imaanayo. Nacam, haddii qayb ka mida laga tago waa la mid, salligii wixii dhammaan baa la mida. Nacam, qucuudkii fadhiga wey ataxiyaadka hore macnaha waqiyaamuhu ma wa qucuuduhu, wa qucuuduhu, qucuud waay macnaha ataxiyaad looma istaagay, waa u tegaynaa marka. Iyo nabiga in lagu saliya ehelka nabiga ataxiyaadka dambeeyo. Fi madhab shaafici ayaga ma sunneeyaan in ataxiyaadka hore ehelka lagu saliyo.
Saadi xagga daliilka salliga ibraahimiyada waxaa ku sugan bijamiici siyaqihi, bijamiici anwaacihi, ehelka in lagu salliyo. Marka xagga daliilka isku mid weeyaan. Sunnadu waxaa weeye waa in lagu salliyaa nabiga qaraabadiisa, waa salliga ibraahimiyada ama ataxiyaadka hore iyo ka dambaba. Nacam, waa fahna soo xagga daliil ahaan. Imaam Shaaficina umka uga hadlaa inuu ataxiyaadka kan hore iyo kan labaadba inuu isku mid yahay, lafdan waaxid laa yakhtalif buu leeyahay raximah allahu tacala. Marka waa nas qawiya weeyaan. Iyo qunuudka dabcan ataxiyaadka marka hore waxaa ku soo arooray daliil, sooma? Daliil baa ku soo arooray in nabiga inuu ka tegey haddana u sujuuday. Qunuudka asaga waa salaada subax fi madhab Shaafici, waa bacdi ka mid ah abcaasha salaada. Waxay daliishanayaan xadiid ah nabiga inuusan ka suulin weligiis inuu qunuudayo fi subxi xataa faaraqa dunya. Marka xadiidkaas bay u arkaan agteeda inuu xoog leeyahay, laakiin culamo fara badan baa xadiidka daciifisa. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacala, min aimati Shaaficiya, kitaab Addiraaya buu leeyahay raximah allah oo aad u fiican uga hadlaa masaladan, Addiraaya fi takhriij alaxaadiith alhidaaya. Marka wuxuu rajaxayaa in xilliga nawaasisha dhibaatooyinka ee jirto in la qunuudo. Waa faana soo ma? Xilliga dhibka oo jiro in la qunuudo, Ilaahay la baryo abaarta, dhibka, hakada hadda xilligan oo kale ee waddankeeni oo kale in loo qunuudo, loo duceeyo. Nacam, salaada oo dhan. Waxaa la mid ah marka qunuudkii, marka qeybihiisii, istaagidiisii, salliga ku jira qunuudka markii la khatimayo. Nacam, lafdi baa soo arooray, "Allahuma adina fi man hadayta wacaafina fi man caafayta" ayaa soo arooray. Nacam, in lagu qunuudo. Laakiin hadduu dhibka jiro waxaa lagu qunuudaya bixasabi alxawaal, meesha wax ka jiro ayaa ummadda loogu duceynaya, dhibka markaas meesha ka jira weyaan. Nacam, intaa marka waa macruuf baan filaynaa, waa in lagu inaan ku celinaa. Abcaadu salaati, salaada qeybaheedu, sabcatun waa toddobo. Atashahud alawalu, ataxiyaadka koowaad, iyo waqucuuduhu, fadhigiisa, wasalaatu in lagu saliyo cala nabiyi, nabiga dushii, sala allah alay slam, fiihi ay bacda tashahudi alawali, ataxiyaadka hore kadib, iyo wasalaatu kusalan lagu saliyo cala alaali, ehelka, fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka u dambeeyo, iyo walqunuutu, qunuudkii. Nacam, iyo waqiyaamuhu, istaagidii, iyo wasalaatu wasalaamu cala nabiy, nabiga dushii, sala allahu calayhi wasalam, wa aali, ehelkiisa, nabiga qaraabadii, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa. Waqiyaamu midin qoraya, waqiyaamuhu, ha, wasalaatu idin qoramiya, iyo wasaxbihi fiihi ay bacda alqunuud, waa kana bimacnaa bacdu waay, fiihi ay bacda alqunuud, qunuuda kadib ee salliga lagu khatimaa. Waa naqaanaan filaya. Dib uga qorahan. Faslun, meeshan waxaa laga gelayaa waxyaabaha salaada buriyo, mubdilaat asalaat. Nacam, mubdilaat asalaati ama mufsidaat asalaat. Qaarna mufsid bay ka cabiraan, qaarna waxay ka cabiraan mubdil. Mufsid waxaa la yidhahdaa waa wixii soo dariyo shayga markuu guntama kadib. Mubdilna waxaa la yidhahdaa waa waxa mancinayo baa lagu kala farqiyaa. Qaarna waa isku mid baa la yidhaha mubdil iyo mufsid. Salaadda waxyaabaha burinaya lagu sheegay, dhegeysa marka. Tabdulu salaatu, salaadda way buri, biarbaca casharata khasla, 14 shay ayay salaadda ku burtaa. Bilxadathi, xadath bay ku burtaa. Xadath waa soo marna sooma? Haa, waa soo sharxnay. Asqar iyo akbar ayuu kala baxayay sooma? Asqar iyo akbar. Nabigu wuxu sal slama: "Idaa fasaxa axadukum falyatawada." Axadkiin hadday wax ka yimaadiin, yaa riix hadday ka timaado, haa, wayse qaato. Wa biwuquuci najaasati, najaaso dhicideed ee ku dhacdo, ay dushiisa ay ku dhacdo, in lam tulqa, haddaan la tuurin, xaalan, isla markaa, min gayri xamlin, xambaarid la'aan, min gayri xamlin, adigoo aadan xambaarayn oo aadan sidin. Haa, iyo wankishaafi alcawrati, cawradii feeditaankeeda kusoo laabanayna insha Allah. Wankishaafi alcawrati, cawradii feeditaankeedii, in lam tustar, haddaan la asturin, xaalan, isla markaa, iyo wanutqi, ku dhawaaqitaan lagu dhawaaqo, bixarfayni, laba xaraf, ow amase xarfin, hal xaraf, mufhimin, ee wax fahansiiyo, camdan caamidan, xaalo uu qasdayo. Wa bilmufadiri, midkii afurinayey, ninka sooman, camdan caamidan, xaalo uu qasdayo. Wa bilakli, cunidii, alkathiiri, fara badneed, naasiyan, asagoo ilowsan. Wa halaati xarakaatin, saddex dhadhaaqa weeye, saddex xaraka inuu sameeyo, mutawaaliyaatin, isla xiriirto, walow saawan, hawa ahaado hilmaan.
Walow kaanat tilka xarakaatu sahwan. Iyo walwadbati, booditaankii, alfaaxishati ee xumeed, iyo wadarbati, garaacidii, almufridati xad ka dhaafayso, xadgudbaysay, iyo wa ziyaadati rugnin, rugni in la ziyaadiyo loo nisbeeyey ficiliyin ficli, camdan caamidan asoo u qasdaayo, iyo wa taqadumi inuu kormaritaan laga hormaro oo kormaro calaa imaamihi imaamkiisa biruknayni ficliyiin, laba rugni oo ficliyiin ah, iyo wa takhalufi dibdhac weeye, bihimaa laba rugni oo kala dibdhacow, bikayri cudrin cudurdaar la'aan, iyo wa niyatu qadci salaati, salaadda waxaa goonayo niyeysigeed, iyo wa tacliiqi qadcihaa goonteeda in lagu xiro bishayin shay, iyo wa taradudi kula laabasho lagu laabto fii qadcihaa goonteeda. Intaa waxaa lagu hadlayaa mubdilaatu salaad. Nacam, salaadda waxaa buriyo buu leeyahay sheekhi xadath, waa mashruuc naqanaa, nijaaso inay dushaada ku dhacdo haddii isla markaas aadan iska tuurin. Nacam, min gayri xamlin, xambaarid la'aan. Haddii laakiin dushaada aad iska sidato, yaa iska aad ama aad qaato gacanta ku inta ku haysato, salaaddii eber weyn. Waxaa marka muhima in la ishaaro qofkii hadduu iloobo ama uu ka jaahil noqdo nijaasadaas ayaa in la ishaaro ay tahay. Markii adiga nijaasadii mara nijaasa ayaa duubsato ku tukatay, waa ilowday, ama inay nijaaso kugu taallaa aadan warkahaynba, kadib marka salaada tukata kadib ayaa aragtay, salaadda maxaa laga samey? La soo celinaya ama sameya? Taasaa in la ishaaro ay tahay. Shaafici baa la soo celinaya, laakiin cinda alimaam Nawawi raximahullah oo ka mid ah shaaficiyada, Ibnu Mundir baa ugu horreeyey saan filayo haddaan xasuusto, laakiin Nawawi aan hubaa shaaficiyada waxa uu doortay inuu soo celinayo salaadaas. Jumhuurtana way qabaan saas, alimatu talaatha. Waxaa la deliishanaya xadiidkii Nabi sal slam kabihii markuu nabiga salaada ku tukanayay oo Jibriil u sheegay saxaabadiina, marka nabigu waa uu siibay sooma. Marka salaadii qaybteedii hore salaaddii marka qayb hore buu nabigu ku tukaday, qayb ka mid a salaadiina lama soo celin. Nacam, marka haddii aad ilowdo ama aad ka jaahil noqoto ayaa in la ishaaro ay tahay masaladan. Marka wuxuu sheekhu wuxuu haddii marka isla markii haddaad iska tuurto dhib ma lahan, in lam tulqa xaal, haddii inta waa aragta iska tuurtay, laakiin waa intaad aragtaa iska dhaafta, marka iska tukatay. Hadda ninka haddii salaadada inaa hadlaysa baa u qasida markaas. Haa, nacam. Waxaa la mid ah cawradii baa fidantay, surwaalkii baa meesha inta dhexda walba mataqaana surwaal tabcaana wadato, cawradii baa marka hoos ka qaawantay, wax mana aan asturinba yaa haa wankishaafi lcawrati. Haddaa marka la asturin oo aadan cimaamad iyo aadan ku duuban, yaa waxa weeyaan markaas salaadaadii eber bay noqonaysaa. Marka hadday hoos hadday ka banaanaato iyo jeebka laga arkay, taas dhib ma lahan. Macnaha meeshaan hadday ka furanto cawrada inta laga arkayo ama hoos ay ka banaanta, taas kuma jirto macnaha. Wanudqi bixarfayni aw xarfin mufhimin camdan. Hadal buu ku hadlay, hadalkaasi haddoo rabo xataa ahaado hal xaraf oo la fahmi karo. Carabiga macnaha wuu jiraa mogta, hal xaraf aa jiro, qi aa leedahay, qi iyo ci waa jumla carabiya waay. Waqaa yaqii qi baa la dhahaa, ha qi aan leeyahay bis waa jumla oo macno leh waay. Wacaa yaci ci ci macnaha cayn bis ci aan leeyahay. Marka waxa wey hal xaraf hataa oo macno xambaarsan salaaddii waa eber. Haddee asalkana naska tusinayo in hadalka uu burinayo haddii loo qasdo, xadiidkii macnaha Zayd ibnu Arqam, salaada ayaan ku hadli jirnay, qofkeen ninka saaxiibkii buu la hadli jiray, xawaasa buu ku qaadi jiray. Laakiin markii waxaa soo degtay xaafiduu cala salawaati wasalatu waquumuu lillahi khaanitiin, xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lillahi khaanitiin. Kadibna muxuu yidhi? Fa umirnaa bisukuuti wanuhina can ilkalaami. Marka maxaa baxay camdan? Matalan qofkii carabkiisii baa xoogaa maaragtay hadal baa ka soo fakaday, uma qasdin, ama hilmaan ayaa ku dhacay. Waxyaabahaasoo kale qofka macduur buu ku noqonaya haddii uu curfigana loo celinaya qaliil iyo katiir, hadduusan badnin, intuu iska shakeeya, laakiin shake usan galo ya waa inuu yari halaga hadla macnaha qaliil curfigaana loo celinaya. Nacam. Sidaasoo kale wuxuu ku burayaa salaada wabilmufadiri camdan, waxa ninka saa'imkaa soom ka buriyo farbadi, wax alla wixii ninka saa'imka ka buriyo soomkiisa, yaa hadduu isticmaalo nin dukanaya asagana salaadiisa waa buraysaa, ila alakla, cunitaanka maane.
Ile camdan baan nidhi, wabilmufadiri camdan baan nidhi, soma? Hadduu u qasdo nin salaad dukanayo qof soomka waxa buriyo inuu hadduu sameeyo mid ka mid a, ya salaaddii waa buraysaa. Maxaa laga soo reebaa? Alaklu, cunidda. Cunidda ayada wabilakli lkathiiri naasiyan ayada shardi kale waay, laakiin waxaa laga soo reebayaa wabilmufadiri camdan. Cunida, cunitaanka waxaa loo kala qaadaa inay fara badan tahay iyo inay yarta. Qofkii asagoo hilmaansan hadduu xoogaa buskud ama dhinac yar ugu jab hadduu xoogaa iska afka gashto, ya salaada buri miya xagga madhabka? Haa, laakiin asagoo hilmaansan hadduu cunno fara badan cuno ka war. Mar wuxuu yidhi bilakli lkathiiri, cunadii badeed baa burinaya naasiyan asagoo hilmaansan. Adoo xataa hilmaansan haddaa cunno badan cunto xataa, ilaa cunno haddaa cunto aduu u qasdaysa haddaa buri midaas xagga noo dhig, ilaa wabilmufadiri soo gelaysaa. Waxaa la mid ah haddaa cunno badan cunto adoo hilmaansanna waa la mid. Maxaa lagu cafiyey? Haddii xoogaa dhinac yar iyo xabad xanjaa ku turato, haa, kadib aad isogaato, waa inaad tuftaa marka, waa inaad tuftaa. Haa, waa tufe macnaha imkaa buraysa inta laga hadla macnaha. Laakiin haddaad sii wadato sii cunto hadda markaas waa eber hadde. Nacam, taas wey qaacidadu. Waxaa lagu burayaa wa halaati xarakaatin mutawaaliyaatin walow sahwan. Haa, waxaa la mid ah saddex xaraka buu sameeyey oo isla xiriirto. Wa halaati xarakaatin madhabka salaadda in la sameeyo xarakaad salaadda way ku buraysaa. Marka madhabka waxay ku qeydaan inay tahay mutawaaliyaad, saddex xaraka oo isla xiriirto. Marka curfiga sida raajixa masalada curfiga in loo celiyo waa curfiga. Curfiga waxaan ka wadaa dadku waxay u arkaan ninkan aniga waa nin iska socdo salaada, markii la arko ninkan nin dukaya nin ciyaara ninkan oo dhedheelayo babuda, haa, xarakaad sameeyo. Laakiin Shaaficiyadu waxay dhaheen saddex xarako markaa oo isla xiriirto, tilaabo qaado mid saddex tilaabo qaado, dhag dhag dhag, saddex xarako soma oo isla xiriirto, walow saaman, haa, walow saawan xataa ha macnaha hilmaan. Hilmaanka maxaa laga wadaa? Inuu ku jira salaad buu iloobo macnaha, waa mogta nisaanka inuu ku jira salaad. Markii lagu leeyahay macnaha naasiyan saawan, waxaa laga wadaa inuu ku jira salaad buu iloobo. Nacam, marka curfiga in loo celiyo xagga xadka ayaa habboon masaladan. Nacam, oo aan lagu qeydin saddex xarako. Waxaa la mid ah walwadbati alfaaxisha. Marka dee inuu qofka iska boodo kaas waa ciyaara mogta, inuu iska boodo waa ciyaara ninkaas. Marka dee waxaa la yidhi faaxisho macnaha booditaanka dhammaantii waa faaxisho. Marka hadda faaxisho macnaha wax hadda macnaha ma laga faa'iidaysanayo. Wadarbat almufrida, ilmihii waxaa ku buuqa soo dukay markaas ula qaatay bas, ya iyadana waa eber. Marka waa inay tahay mufrida, macnaha mufrida inay tahay mufrida in kale waxaa loo celaa de curfiga adina. Wa ziyaadatu runin ficliyin camdan, isagoo dukanayo bou rukuuc ziyaadiye, rukuuc ama sujuud buu laba sujuud buu ka dhigay saddex, salaadii waa soo camdi macnaha ma ansaxayso. Laakiin waa ilowday ka hor, waa ilowday, dhib ma laha markaas haddaa ilowday camdan. Waxaa la mid ah wataqadumi calaa imaamihi birugnayni ficliyeyn, imaamkiiba wuxuu kala hormaray laba rugni. Matalan ba imaamkii wuxuu ku jiraa faatixa kuwa jirtin, adii adoo ma'muum ah, asna waa imaam, asagoo u taagan faatixadii baad rukuucday, samic Allahu baad u istaagtay, waa sii hoobatay. Maxaa kaloo martay? Laba rugni, waa rukuucda iyo ictidaalka la tirna, ictidaalka iyo rukuucda ictidaalka, waa laba rugni aan ku mogta ficliyiin ah. Waxaa la mid ah watakhalufu bihimaa bigayri cudrin, inuu kala dib dhaco laba rugni cudurdaar la'aan. Adigoo taagan imaamkiiyaa rukuucay, waa taagan tahay, ictidaalkii buu istaagay, waa taagan tahay, waa hoobtay, eber waa salaadaada. Ila mutaabaca la safara mogta, mutaabac imka inaad raacdo wey, mutaabac baa la doonayaa. Laakiin sheekhi muxuu yidhi bigayri cudrin, haddii cudurdaar uu jiro waa la cafiyaa. Marka cudurdaarka markuu yahay taqadumka imaamka, haddii labada suuraba waxa weeyaan waa bigayri cudrin baa u taal, bigayri cudrin. Wataqadumi calaa imaami ficliyeyni bicudrin, macnaha bigayri cudrin. Maxaa ka mid ah? Suuradda hore waxay noqon kartaa nisyaan ama jahli oo keliya, qofka inuu iloobo inuu ku jiro salaad way dhacdaa marka qaar mogta, markaas baa iska rukuucda dhag waa iska isda, taa cudurdaar baa leedahay. Waxaa la mid ah inaad ka tahay jaahil, macnaha inay salaadda ku buraysa ma ogidba, mutaabacadaas macnaha inaad imaamka hormarto ayaa lagu cudurdaaraya. Laakiin takhallufka suwar fara badan buu leeyahay Oo macduur ah waxaa ka mid ah qofkii matalan ba qiraa'adiisa culus, faatixada wuxuu ku aqrinayaa muddo fara badan. Marka dhib baan waxaa leeyahay imaamka soo daba soco, soo daba soco, iska wada leeyahay qiraa'ada, macduur, ha kusoo daba jir, daba soco, waa lagu fasaxay. Ha, waxaa la mid ah faatixadii ba iloobay. Way dhacdaa marka qaar mogta adoo imaamkii la dukaa aa faatixada iloobaysaaba, way dhacdaa sooma? Xataa rakaca alimaam, ilaa imaamkii uu ka rukuucay kadib waa soo xasuusatay. Ya marka faatixada ba aqrinaysaa. Marka dibdhacaas marka muxuu noqonayaa? Cudurdaar. Waxaa la mid ah markaad imaanaysay baad waxaad marka waa imaamka la xiratay, ducaa iftitaaxii marka ayaad bilowday, imaamkana waa salaada bobsiyey mogta. Meelaha qaar mogta imaamada waxa weeye salaada way bobsiyaan, faatixada bobsiye uu galay. Adiga marka macduur baa tahay, ilaa sunnaa ku jirtaa mogta, faatixada iska soo akhriso tartiibtada. Haa, nacam. Waxay ku daraan fuqaha shaaficiyada qofka hadduu hurdo, way dhacdaa mogta, adiga markaa qofkii ataxiyaadkii hore uu iska dhex hurdoba asoo fadhiyo. Ya Maxamed Aadana soo shaqeeyey maanta dhan meeshii laab ya tagsiilayaasha masalada aad u anfaca mana ataxiyaadkii hore marka uu isaga hurdoba, markaasuu wuxuu arkay imaamkii uu sii inta istaagay rukuuc, waa ka daba, waa iska daba socday, waa degdegtay. Nin baa intii hadda ka hor sheekh intaa masaladan sheegay hadda waa masala dhib badan, tan yaa samey karo? Nin baa yidhi sheekh aniga wuxuu waa hurdaa buu yidhi, markii alla markii la rukuuca aan hurdaa. Midna wuxuu yidhi markaan ataxiyaadka aan fadhiisto aan iska hurdaa buu yidhi dhag. Marka way dhacdaa dadka qaar makhluuqaadka ilaa isku nooc maan mogta. Ha, marka lama yaabo. Nacam. Waxaa la mid ah inuu iloobo xataa imaamka inuu yahay ma'muumba, inuu iska ilooboba. Marka suwar fara badan baa lagu xasriyaa, kutubta waaweyn ugu tagaynaa insha Allahu tacala, waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha salaada ay ku buri niyatu qadci salaati, salaada inuu ka baxo ayuu go'aansaday, isla markaas ayaba ka buray salaada, la dhihi maa bal intu mataqaanaa intii aa ka baxaysa isku la dhihi maa. Waxaa la mid ah wa tacliiqu qadcihaa bishayin, waa sharxi, wa tacliiqu qadcihaa bishayin. Wuxuu niyeystay nin buu la ballamay saacad hebel inuu yimaad, waqtigii marka waxaa ka dhiman 2 daqiiqo salaada duhur. Marka ayuu wuxuu bal hebel hadduu yimaad salaada ka bax, ilaa inuu ka baxo sii niyeystay mogta. Way dhacdaa mogta, hoonka haddaa maqasha baabuur hoonkiisa, yaa salaada ka bax ayuu niyeystay, isla markaas bay salaadiisa ibirtaab. Ha, wa tacliiqu qadcihaa bishayin, goontii haddii wax lagu xiro. Waxaa la mid ah wataradudi fii qadcihaa, salaadii ku jiro nin ma ka baxdaa ma sameya, ma ka baxdaa, xoogaa nin saaxiibkiisa waca bannaan ku taagan, isla markaas ayay salaada kaa burtay. Ila niyada maxaa la doonayaa? Qadci, niyada in la jasmiyo. Marka intaana carabka soo marinayna ila soco. Tabdulu salaatu, salaada way buraysaa, biarbaca cashrata khasla, 14 shay. Bilxadathi, xadath bay ku buraysaa, wa biwuquuci najaasati, najaaso dhiciddeed bay ku buri, in lam tulqa, haddii aan la tuurin, xaalan isla markaa, min gayri xamlin, asagoo aan xambaarin. Waa inaadan xambaarin najaasado aad mataqaanaa matalanba dhagax yar bay mataqaanaa ku hoos jirtaa, dhagax yar bay najaasada hoos uga taallaa, marka saas baad dhagaxa ugu riixaysaa. Ha, laakiin haddaad soo xambaarata ka war, min gayri xamlin. Wa kishaafi alcawrati, cawradii fayditaankeedii ayay salaada ku buraysaa, in lam tustar, haddii aan la asturin, xaalan isla markaa, iyo wa nudqi, ku dhawaaqitaan, bixarfayni, laba xaraf lagu hadlo, ow amase xarfin xaraf, xarafkaasoo mufhimin wax fahansiiyo, camdan caamidan, asagoo u qasdaya, asagoo u qasdaya. Hadda korna igu dhacda anigoo iska yaroo ilmo ah baan qur'aankana markaas soo xifdiyey, baa masaajidkiiya imaamkiyaas waxay bil soona taraawiix baa la tukanay, taraawiix imaamkiyaa markaa aa qalday, dadkiyaa marka ku buuqay imaamkii, dhowr dhinaa marka xoogaa ku qabsatay, asagana wuu saxay. Marka intuu saxay marka waa xoogaa ku qabtay, marka ku celishay. Way dhacdaa marka qaar imaamka asagoo saxa baa la qasaa marka qaar mogta, dad baa qasay. Marka asa waxaa war ninkan waa saxay dhaaf ayr, ninkan waa saxay dhaaf. Marka waa nisaan muta salaaddii inaan ku jecloobo iska ilma yaraa iska ahay. Haa, camdan weeye. Wabilmufadiri, midka afuriyo nin sooman ayaa lagu ayuu salaada ayay ku buraysaa, camdan caamidan, asagoo u qasdaya. Ila wax kastoo mataqaanaa xibin duleelo la geliyo ayaa salaada ay ku buraa soomka. Xoogaa dawo yaroo mataqa energy ah baa sanka isku shubta, Waxoogaa yaro mataqaanaa quud oo ku quudinayso, salaadda way buraysa ma ha. Marka soomka macnaha soomka ku bura, soomka salaadana way ku buraysaa macnaha waa la mid. Wabilakli cunidii calaa kathiiri fara badneed, naasiyan asagoo ilowsan, wa halaati xarakaatin saddex xarakaad bay ku buraysaa, mutawaaliyaatin isla xiriirto, walow sahwan hilmaha door waxa ha hilmaansanaado. Iyo walwathbati booditaankii alfaaxishati ay xumeed, iyo wadarbati garaacidii almufridati xadgudbaysay, iyo wa ziyaadati rugnin rugni in la siyaadiyo ficliyin ficli ah, camdan caamidan asagoo u qasdaya, iyo wataqadumi in laga hormaro, inuu ka hormaritaan laga hormaro uu ka hormaro wey qofkii, wa taqadumihi ma'muumkii macnaha kahormaridiisa oo ka hormaro calaa imaamihi imaamkiisa oo kala hormaro biruknayni ficliyin laba rugni oo ficliyin ah waa sharxnay. Iyo watakhalufu kadib dhicitaan bihimaa labada rugni lala dib dhaco bikayri cudrin cudur la'aan. Marka labada macnaha qeydba hormaridda iyo dibdhacaba waxaa shardiya bikayri cudrin, hadduu cudur jiray dhib malahan, waana sharxnay. Waniyatu qadci salaati salaada goonteeda in la niyeysto ayay ku buri salaada, iyo nacam iyo wa tacliiqu qadcihaa iyo goonteeda in lagu xiro ku-xidhideeda lagu xiro bishayin shay, iyo wataradud ku laalaabasho lagu laalaabto fii qadcihaa salaadii goonteeda, salaad in laga baxo macnaha goonta salaad in laga baxo weyaan. Nacam. Faslun waxaan filayaa waa intaa noo jooga insha Allahu tacaala. Ya maxaa ka dhiman? Intaa jooga. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaab kulli caalam.